Waxaan aada uga sii xumaha waxay tahay walaalkay shalay Bilaal aan dartiis u dhaawacmay oo dhibkan dartiis iisoo gaaray. Lacagihii oo aruuriyey xitaa tikid igama bixin. Wuxuu dhahay, "Niyo, tikidkaaga iska dabar." Waxaana uga mahad celinaa tikidkii maanta meesha ay keenay kusoo baxay walaashay Shaadiyo Sharaf iyo asxaabteeda kale dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay waa mahadsantiin. Waxaan kaloo ka codsanaa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan ayagana inay soo garab istaagaan. Waana mahadsantihiin.
Oo caafimaadkayga aawadiis laga ilaaliya. Waa idin baryaa, maanta aniga u baahan caawimaad. Beenta iyo barbagandada ay iga sheegayaan fanaaniina uga horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo, Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah, oo Ilaahay aanan ka baqin.
Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada muuqaal kale uu hadli doono khilaaf soo dhexgalay Bilaal Bulshaawi iyo yar kale oo lagu magacaabo Kazola oo dhaawac kasoo gaaray markuu dhaawacmaya Bilaal Bulshaawi. Kazola ayaa maanta barta TikTok soo fadhiistay isaga oo ku eedeynaya Bilaal Bulshaawi lacagta uu ka helay TikToka oo dhammeed $12,000 inuu wax ka siin, balse waxaa arrintaas beeniyey Bilaal Bulshaawi oo hadda live ku jiro isagoo oonayo. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed sheegay in ay waxaan ka dambeeyaan fanaaniin ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhanka kale sheegay in fanaaniintaas ay la shaqeystaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Bilaal ayaa wuxuu sheegay yarkan lagu magacaabo Kazola in uu Xamar kasoo cararay isaga oo tigidkiisa diyaar u ah. Wuxuu dhanka kale sheegay in Kazola uu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed lacag uga cuno si uu ugu taariibo dalka Turkiga. Daawad aan kusii dheerin hadalka muuqaalka oo aada u dheer, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan ila daawatid aana sheegareysid si uu u gaaro dad badan.
Tigidka waa kaasaa. Magacayga waa Cabduqaadir Cali Maxamuud. Halkaas ka fiir, halkaas meeshaas magaca ka hooseyna waa asiga magaciisa. Waa tigidkii ani aan kusoo baxay, aan ku imiday. Horta tan tigidka oo tigid la iima jarin ah, halkaaseyti ha iiga harto. Waxyaabaha ugu badan oo ku andacoonayana taasay ahayd. Tan lacagtana waa idinka jaahil bixiyo. Lacagtana soo gaartay lacag 4000 ah oo naga soo gaartay TikToka, oo 5000 ay ahayd markii laga googooyay waxyaabaha serviceka baxaayo. Lacag 4000 oo toosa iisoo gaartay iyo lacag $1000 oo linkigaas qofkii isoo wacbay iigu dira aan dhahayay, oo linkiga ilaa iyo hadda ku jirto weli aan laga soo saarin. Hunguri weyninka meesha waxa keenana waxay tahay rag caana iyo gabdho caana oo Muqdisho ila degan ayaa sheekadaneeti ka sameeyey. Dadkii shalay awoodi waayey in ay sheergareeyaan muuqaalkaygii aan soo dhigay ayaa maanta waxay asiga ka dhaadhicinayaan inay caawinayaan, wayna luminayaan. Anaa hadda idiin sheegayo, ninkaneeti Mawliidka ah, kow maalinka hooyadiis aan u sheegay ee markuu baxayay hooyadiisa soo wacday, taleefonkuuna ku dhageystay. Hooyadii maysan ogeyn maalinkuu soo baxayay, waalidiintiisana maysan ogeyn maalinkuu soo baxayay, oo cadeynteedan haayaa oo waa idinku markhaati furi karaa wax walba. Muhiimaduna waxay tahay in waxa meesha yaallo la isku qanciyo. Si walba aan u raadiyey oo aan u wacayna taleefanka wuu iga qaban waayo. Ugu dambeyn aniguna waan xanaaqay, sidiiaan uga aamusay. Markii aan arkayna inuu soo baxana kadib ayaa tigidkii kansal gareeyay. Alxamdulilah, hadda Turkiyaan imiday. Sida uu asiga maanta ugu baahan yahay in la caawiyo ayaan aniguna ugu baahanahay in la i caawiyo. Garab istaag rasmiyana anaa maanta u baahan in lay garab istaago. Dhibka meesha ka jirana waxay tahay in dad ay ka dhex shaqeynayaan arrinkan. Qof walba oo ka shaqeynayana waa isyaqaanaan. Saddex magac oo Ilaahan ku dhaaranayaa. Dadkaaseti waa dadkii ka dambeeyey, soo basaasay halka aan joogay, kana dambeeya in maanta waxaan beena iyo mala awaalka ah ay soo dhistaan. Anigu ninkaaseti lacag kama qaadan, lacag lasoo diray oo aan lunsaday ma jirto. Wixiina caafimaadkeena qeyb kamid ay ku baxday iyo nolosheena iyo caadiga aheyd. Haddana anigaa u baahan in la isoo caawiyo oo laysoo taakuleeyo. Anigaa maanta u baahan. Dadka maanta dhahayaan lifeaan soo istaagaynaa, waan caawinaynaa, sidaanaan ka yeelaynaa, waa dadkii shala aniga i xaqiray, waa dadkii shala aniga Ilaahay kuma soo daraadee. Waad ogeydeen muddo adiga laga soo wareegay 6 bilood ka hor waa layska keebeen abuurtay. Maraa waxaa layiri ummad masaakiino wuxuuda dhacay, saan waaye, dukaanuu ka furtay, hebelow buu ka samaystay.
Inay beeni raad lahayn waxaad ku ogaanaysaan habeenkii aan dhaawacmana isla ayagiyaa waxay lahaayeen sadaqaa furatay, ducadii dadkaa ah Ilaahay ku badbaadiyey. Yuu yahay qofka tuugga ah ee ducada ku badbaadaya? Yuu yahay? Waxyaabaha kaloo muhiimkaa in la xaqiiqsado oo muhiimka ay tahay waxaa kamid a, waxay leeyihiin waxaa badbaadiya asiga. Ilaahay kaalintiisa qof bili-aadan ha siinin. Aniga Allah i badbaadiyey, Ilaaha ii saqiray inaan intaan aan soo noolaado, ducada waalidkayga iyo ducada ummadda Soomaaliyeed aan intaan kusoo gaaray. Qof bili-aadana oo i badbaadiyey maysan jirin. Bastoolad muu haysano, kumuusan ridaynin, isku intuu soo boodo iskuma dhigin xabadda. Marka xaqiiqada Ilaahay kaalintiisa qof bili-aadana, walaalayaal, ha siinina. Ilaahay ka cabsada, kaalinta Ilaahay qof bili-aadana ha siinina. Ilaahay baad xaqiraysaan, aad leedahiin qof baan caawinaynaa, Allana waad xaqiraysaan. Ilaahay xaqiraada ka daaya, beenta iyo brobagandadaad iga faafinaysaanna Ilaahay ka cabsada. Qof xanuunsanaan ahay, sariirta a idinka jiifi karo, a idinka nasa karo, anigaa u baahan maanta inaan nasto. Hadalka fara badanaan la ii ogoloon. Anigu xabadda bartaasay iga soo gashay, bartaasay xabaddu iga soo gashay, haddaad arkaysaan, bartaasayna ka baxday, bartaasayna ka baxday xabaddu. Halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday. Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinay, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiis uu asiga uu ka habaarsaday anigaa ka ducaysto, kasoo duco qaatay, oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago, macsalaameen kasoo qaatay ee iisoo duceysay oo duca uga soo tago oo Ilaahay ila ogyahay. Ma fahmaysaa? Waxa soo waalaya ee soo carar waxay tahay, waxa soo waalaya Elizabeth tankii, waxa soo waalayay oo soo cararsiinayana waxay ahayd kanayti wuxuu usoo aadayay ninku. Ma rabo inaan ceebihiisa iyo waxyaabihiisa kale inaan sii faahfaafiyo, ma rabo, intaasaan uga harayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo isoo caawin kara oo maanta i garab istaagi kara, igu garab istaagi kara inaan maanta isbitaal aan tago, aan isa soo baaro, igu garab istaagi kara maanta, Allaha ka ismariyo, Allaha ha u abaalgudo. Waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, beenta aad iga faafinaysaan maanta anoo isbitaal u baahan oo guri aan dhalinyaro saaxiibadeeya dulsaar aan ku ahay, dadka maanta beenta iga abuuranayaan ee rabaan in ay iga samaystaan wax aanan aniga ahayn iga samaystaan rabaan, Ilaahan ku daayay, rasuulkiisaan ku daayay. 7000 ee idaawanaysa waxaan ka codsanayaa maanta idinkaa ii ah afhayeeno. Maanta qof walba ani uma jawaabi karo, qof walba inaan soo istaago waxba uma sheegi karo. Maanta idinkaa afhayeena ii ah, idinkaa idinka codsanaya. Wallahi intaan hadlahay halkaasaan ka daalay, Ilaaha ila og, halkaasaan ka daalay. Waxaa idinka codsanaya inaad afhayeeno ii noqotaan oo meel walba intaad istaagtaan ii hadashaan. Ani ma awoodo maanta inaan meel walba soo istaago oo arrintan aan ka hadlo, ma awoodo. Taleefankeyga inta badan la iga ilaaliyaa oo caafimaadkeyga aawadiis laiga ilaaliyaa. Waa idin baryaa, maanta aniga u baahan caawimaad. Beenta iyo barbagandada ay iga sheegayaan fanaaniina uga horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah oo Ilaahay aanan ka baqin. Ilaahay waa baryaaya qof walba oo i daawanayso, qof walba oo ii sheergarayn karto, qof walba meel walba gaarsi. Waa idin baryaa, idinkaa maanta afhayeena ii ah, idinkaa maanta ii hadli kara. Aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay. Ninkaasayta anigu ma xumeen, asiga i xumeeyey. Anoo gurigeyga asagoo ku nool baasaboorkiisuu soo xaday, wuuna soo baxsaday. Asigaa baxsadoo hooyadiisuu taleefanka ka qaban la'yahay. Qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis aan taleefon ka qabanaynin ayaa wuxuu ku leeyahay waa la isaana la iga yeelay, waa la ixaqiray. Hooyadaa ayaad xaqirtay, hooyadaa ayaad xaqirtay. Qof waalidkiis waxba ugu oolin, aniga Bilaala waxba iiguma yaalo. Maanta anigu $1 ma awoodo, aniga caafimaadkayga u baahan inaan is soo daaweeyo. Insha Allah aniga intaasaan hadda ku ekeynayaa. 8000 waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin soo ducaynaa.
Anigaba waa jeclaan lahaa inaan afhayeen idiin noqdo, waan jeclahay inaan idiin hadlo, waa jeclaan lahaa. Maanta ma awoodo inaan hadlo, maanta ma awoodo meel walba inaan soo istaago. Sagaalkiinan kun ah waxaa ii ah ergo, sagaalkiinan kun ah waxaa ii ah dadkii aniga ii hadli lahaa. Sagaalkiinan kun aan idinku kalsoona. Waxaa idinka codsanayaa idinka ii noqdo afayeeno, idinka ii noqdo meel walbo lasoo istaago Bilaal been looga sheega, idinka ii hadlo, waa idin baryayaa.
Dhanka kale daawada, arrinta yaab kale oo Bilaal Bulshaawi ka dhawaaqay ayaa waxay tahay in ay jiraan fanaaniin ku nool magaalada Muqdisho kuwaas oo la shaqeysta kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay dhanka kale inay baaritaan ku socdaan fanaaniintan oo mardhowna shacabka Soomaaliyeed loo horkeeni doono. Bilaal ayaa dhanka kale wuxuu beeniyay hadalkii ahaa in wiilkan Kazola oo Bilaal ka qabtay lacag dhan $1,200. Bilaal ayaa wuxuu sheegay inuu ka qabtay TikTok $5,000, transactionkii wixii laga jirtay kabacdina uu ka helay $4,000. Marka daawad, waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalkan la geliso si uu u gaaro dad badan oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.